Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa soo kormeeray biyogelinta xaafadaha iyo suuqyada ee magaalada Wajaale, kaasi oo muddooyin dhoweyd ay bilowday wasaaradda biyaha Somaliland. Waxaana wasiirku soo kormeeray barkadda kaydka iyo goobaha biyogelintu ay ka socoto. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey ujeeddada kormeerkani iyo halka ay marayso hawshaasi wasiirka biyaha, barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale.
Biyuhu waa bilaabmeen. Mashruucu inuu noqdo mashruuc socda oo guulaysta, reer Wajaale ayaa mas-uulka ah. Kelmaddaa waxaan rabaa inaad reer Wajaale dhegaysto. Mashruucu inuu guulaysto oo shaqeeyo oo u isbixiyo, reer Wajaalow idinkaa hormuud ka noqon karo. Haddii annagu aanu biyaha soo wadno oo qalabkii keennay oo ilaa taangigii keennay oo ilaa aanu Wajaale dhex keennay, inaad biyaha gashataan guryaha oo aad jiidataan oo aad lacagta yaree laydinka raba bixisaan, si ninka qofka shaqaalaha iyo shidaalkii ay dee u helaan wax ay biyaha idinku soo saaraan, reer Wajaalaa laga doonaya. Waynu kala leenahay shaqada. Reer Wajaale waxaan leeyahay, weliba nimanka ganacsatada ee waxhaysta, waxaan ku dhiirinayaa dadka danyartaa, dee biyaha haddaad jiidataan, intiina mas-uuliya hantida haysataa, Ilaahay dadka lacagta dee uma wada dhiibin, laakiin intiina haysaa inaad biyaha jiidataan, dadka danyartaana ay iyaguna ka faa'iidaystaan baa loo baahanya. Annaguna waanu ka qayb qaadanay ka wasaarad ahaan, gacmaha ka laaban mayno. Tuubooyinka iyo wixii aanu hay-ada uga keeni karno waanu u keenaynaa, shaqadana waanu wadnaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan.
Runtii wasiirka intii uu xilka hayay wuxuu aada noogala qayb qaatay sidii biyaha Wajaale iyo biyaha Gabileyba ay productionkana, ma garanaysaa, dee ay ugu filnaan lahaayeen loona badin lahaa. Mashiinada soo saara biyahana oo runtii uu ka howlgalay oo uu geliyey dakhli iyo dhaqaalo badan, saddex mashiin oo cusubna uu keeno, lacag ilaa 240,000 oo dollarna la geliyey, ceelal cusubna runtii la qoday. Taasi waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda uu garwadinka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu wasiirkuna u yahay hormood.
Biyahani waa biyihii Geed Deeble oo kale ad iminka soo geliseen, ama cabista ha noqoto ama dharmaydhka ha noqoto, noocay doontaaba ha noqoto. Igaadhsii baa ka dhacday, igaadhsii. Kulaa sacaadata wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa un sidaad usii ballaadhin lahaydee. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ballaadhintaa oo karimaan idinka sugaynaa. Si fiican bayna biyihii u shaqaynayaan.
Wax badan baan nidhi labada gacmood marka Wajaale waa idinku maydhanaya, waa kaa waad arkaysaa, halkan baa laga gelinayaa taangiga, inta halkaa yaal bay ku dhacaysa.
Horta wasiirku u mahadsan yahay. Runtiina waa wasiirka ugu qaalisan saan anigu aaminsanahay, wasiirka wasiirada Somaliland, isaga iyo Axmed Muumin Seed, labadaaba ummadda aad bay ugu halweyn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.